نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم.
Sanaa saabuunaha meesha saarani waa noocii aad isticmaali jirtay. Shaambooyada iyo kiriimada meesha saarani waa noocii aad isticmaali jirtay. Everything meeshan yaallaa, buu leeyahy, wax kasta oo musqushan iyo qolkan iyo roomkan yaalla waxa ay sheegayaan wixii aad isticmaali jirtay. Waa maxay, buu leeyahy, natiijada aad fahmaysaa? Waxaad garanaysaa ood odhanaysaa, "Wallaahi cid baa iga soo horreysay oo iga warrantay. Intanoo dhan in lay sallaxaa macquul maaha, waa meel lay diyaariyey inaad tahaad garanaysaa." Yacni miyaad ku qancaysaa roomkaasi inaad by accident uun room wax walba min saabuunta ilaa iyo tallaagada ilaa iyo TV-ga ilaa iyo jariidada ilaa iyo kursiga ilaa miiska ilaa buugga ilaa waxa la akhrinayo o dhami waxaagiyo sidoodiiyo inuu noqda ku qanci maysid. Waxaad ku qancaysaa, buu yidhi, aada leedahay waa meel laysii diyaariyey. Haddaba markaan eegna, buu leeyahay, nolosha adduunka iyo universekan aynu ku noolnay iyo ay sida bini aadamka ugu jaan go-an tahay, wax kasta uu u baahan yahan yaallo, waxaynu leenahay, buu yidhi, waa كون أعد لنا, waa duni innaga laynoo sii diyaariyey, waa duni cid garanaysa innaga baahiyaheenna. Markaynu bini aadam nahay, baahiyahaynu leenahay oo dhan cid garanaysa ayaa jirta, buu leeyahy. Waa ilaa marnaba suurtagal ma aha, buu leeyahy, inay dunidu u ekaato wixii aynu wax kasta ka rabnay. Mithaal ahaan, waxay leeyihin dunida marka la eego maanta joogta, anything, mathalan dhulka, waxay leeyihiin thicknesska dhulka, قشرة الأرضية, dhulka qoloftiisan sare, haddii ay in yar بضعة أقدام, in yar foots yar hadday ka ballaadhan tahay intii ثاني أكسيد الكربون iyo oxygen ba isagaa nuugi lahaa, bay leeyihin. Carbon dioxide iyo oxygen dunida korkeeda lagama heleen. Haddii labadaa laga waayana, maxay? Nololi ma jirayso. Waxay leeyihin hawadan dusheenna saarane in yar hadday intan ka dheer tahay oo densitygeedu markaa uu khafiifo, spaceku in yar uu dheeraado, nayaasigta asteroidska iyo waxaan soo daadanaya korkanay ku wada dhici lahaayeen, dunida nolole kama jirteen. Waxay tilmaamayaan oxygenku intuu yahay hadday in yar ka badan tahay, in hilaac yaroo bilig yidhaahda dunidu way wada guban lahayd. Waxay tilmaamayaan cadceeddu hadday in yar ka soo dhowaato halkay maanta joogto, waxa weeyaan dunida waxa joogo dhami way guban lahayn. Hadday in yar ka fogaatana, waxay leeyihin dunida nolole kama jirteen. Yacni halka ay joogto ayaa waxay tahay meeshii ugu fiicnayd ee nolole ka jiri lahayd. Dayaxaad arkaysa, bay leeyihin, halkuu maanta joogo hadduu in yar ka durugsan yahay nolole kama jirteen, bay tilmaamayaan. Hadduu in yar ka dhow yahayna, tideska dhulka badda tideska ka kacaa dunida dhammaanteed bay maanshayn lahaayeen ama waa qarqin lahaayeen. Wareeggu dhulku wareegaya 24-ka saacadood intuu wareega hadduu in yar ka gaabiyo, bay leeyihin, intuu yahay, dunida badhna kulayl bay u dhiman lahayd, badhna qabow bay u dhiman lahayd. Dhulku waa tilted 20 degree, 23 degree buu qalloocsan yahay. Hadduu in yar ka toosanaan lahaa, bay leeyihiin, dunida labada bowlunba roobku ku di'i lahaa, inta dhexana saxaaray noqon lahayd oo nolole kama jirteen. Everything, bay leeyihiin, dunida korkeeda saaran oo maanta yaalla haddaad is tidhaahdo wax yar ka bedel, waxaa soo baxaysa, bay leeyihiin, in maxay ay u muuqanayso noloshu inaanay suurtagal ahayn. ولذلك baa waxay leeyihiin dabayluhu noocay u dhacaan hadday in yar ka gedisnaan lahayn, roobku siduu u do hadduu in yar ka gedisnaan lahaa, biyaha baddu hadday in yaro fuutisa kor uga qaadnaan lahaayeen, biyaha baddu hadday ka dhanaan yaraan lahaayeen, biyaha baddu hadday macaan noqon lahaayeen, all this nololi ma jirteen. Taa macnaheedu waxa weeyaan, bay leeyihiin, dhulkan aynu ku nool lahay inuu yahay meel laynoo sii diyaariyo lagu talogalay bini aadam inuu iman karo. Jaadabiyada dhulku, gravitational forceka dhulku intuu yahay hadduu in yar ka durugsan yahay, xayawaanaad yaryar baynu noqon lahayn, quraanjada da-deedaynu leekaan lahayn, ma korneen, dhulkaa xoog inoo qaban lahaa. Hadduu in yar ka fudud yahay, waa biibi lahayn, qofkii dhulka kor uga kaca kuma soo noqdeen, hawada iyo meelahaas ayuu iska qaban lahaa. Yacni noloshoo dhan waxay tilmaamayaan qaabkay maanta tahay haddii wax isbeddeloo yari uu jiro nolosha, the four forceskay sheegaan, Electromagnetic wave, electromagnetic forceka ama ka jaadibiyada ama strong nuclear forceka ama weak nuclear forceka waa constants. That constants haddii in yar laga bedelo, bay leeyihin, there will be no life, nololi ma jirteen. Wax kasta oo lasoo qaado, waxay leeyihiin, haddii wax yar iska bedelaan buuruhu, haddii designka buuruhu ka gedisayay caynka, nololi ma jirteen. Hadday ka weynaadaan, hadday ka yaraadaan, nololi ma jirteen. Idan waxaa la tilmaamayaa wax kastoo noloshan korkeeda yaalla inuu ku jaan go-an yahay nolol bini aadam Ilaahay ugu talagalay. Ilaahayna wuxuu leeyahy "Qutila alinsaanu maa akfarah" baa Ilaahay yidhi. Insaanka waa la nacdalaya, maxaa ka gaalnimo badan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. "Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin." Bini aadamku miyaanu arag baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala inaanu ka abuuray min nutfa faidaa huwa khasiimun mubiin, waaba mid doodaya oo wax kasta ka soo horjeeda. Sidaa awgeed, ayuha alikhwa, masaladani waxa ay sheegaysaa uun, iyadoo si kooban aan u tilmaamo, waxay sheegaysaa mabda'a kani waa mabda'a le noloshu in laynoo diyaariyo, innaga laynagu qiyaasay, nolosheenna in lagu qiyaasay baa muuqata bay leeyihin. Waxaa kugu filan inaad akhrido aayaatu taskhiir. Waxa ay sheegeen oo dhan haddaynu Qur-aan akhrino, Qur-aanka inagaga filan, laakiin intayna Qur-aanka akhrida ayaa iska yar. Ilaahi subxaana wa tacaala: "Alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wma fi alard waasbaqa calaykum nicamahu daahirata wabaطinah wmin annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilm walaa hudan walaa kitaabin muniir, fi suurati Luqmaan. Ilahay wuxuu leeyay: maydaan arka insaan idinku sakhiray cir iyo dhulba, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, nicmadiisana inuu idinku daboolay Ilaahay subxaana wa tacaala, mid muuqato iyo mid qarsoon, midaa fahmi kartaan iyo mid aydan fahmi karin, nolosha ina laydiin nimceeyey. Haddana Ilahay wuxuu yihi: "Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir." Waa masalat taskhiir. Fii suurati Naxl haddaad akhrido: "Ataa amru llahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu watacaala cama yushrikuun. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi cala man yashaau min cibaadihi an andiruu annahu laa ilaha ila ana fattaquun. Khalaqa alsamaawaati walarda bilxaqi tacaala cama yushrikuun. Khalaqa alinsaana min nutfatin faida huwa khasiimun mubiin. Walancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha taakuluun walakum fiiha jamaalu xiina turiixuuna waxiina tasraxuun wtaxmilu ahqaalakum ila baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi lanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun wacala Allahi qasdu sabiil. Aayaadkaasi haddaynu akhrino, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga waramayaa waxa uu nimcayna siiyey. Qur-aanku waa qadiyatu taskhiir. Imise waxbaan idiin sakhiray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, masalada tan waxaan kusoo koobayaa markaa iyana inay daliil tahay inaanay sudfo ama by chance noloshan oo dhami inoogu wada hagaagteen. Waxaan uga gudbayaa daliilka saddexaad ee ay sheegtaan qolada tan atheistska ahi. Waxay yidhahdaan Kristanku wuxuu sheegaa Ilaahay inuu dadka jeceliye, kan jeceliye, kan jeceliye. Waayo haddaa sharku uu dunida u joogaa? Sharkan, dhibtan, dagaalada, waxa kan maxaa Ilaahay u ogolaaday? Waxaa jira Epicurus waxay ka soo naqliyaan David Hume, siduu buuggiisan Dialogue Concerning Natural Religion uu ku qorayo. Wuxuu leeyahay Epicurus baa wuxuu yidhi: "Is God willing to prevent evil but not able? Then he is impotent. Is he able but not willing? Then he is malevolent. Is he both able and willing? Then whence come evil? Is he neither able nor willing? Then why call him God?" Waa daliilu shar waxay yidhaahdaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay ma awoodaa sharka inuu joojiyo? Miyuu doonayaa sharka inuu joojiyo oo waanu awoodi karaynin? Idan wuxuu leeyahay waa powerless, waa daciif. Maxaynu Ilaah ugu sheegaynaa markaa?
Is he able but not willing? Ilaahay miyuu awoodaa inuu sharka joojiyo, laakiin waanu doonayna, wuu inagu soo daayey? Then he is malevolent bay leeyihin, ay evil minded. Haddaa waa khabiis bay leeyihin, walciyaadu billah. Waxay leeyihin Ilaahay is he both able and willing? Miyuu awoodaa, waanu doonayaa inuu joojiyo? Haddaba xagguu sharku ka yimi, yidhahdeen, isagoo dunidu wada sharka ah? Mise mana awoodo mana doonayo, oo haddaa maxaynu Ilaah ugu magacaabaynaa? Idan in every aspect aan shar u eegnaba iyagu leeyihiin, waayaynu leenahay waa Ilaah. Masaladani waxay ku salaysantahay laba masalo. Midi waxa weeyaan tasawurkay dunida ka haystaan baa qaldan. Qur-aanka iyo sunnada ma jirto ama Islaamku ma odhanin dunidu waa kamaal oo meesha ugu fiican weeyaan. Ee bini aadamkana lama odhanin dhiman maysid, xanuunsan maysid, dhib arki maysid, kan arki maysid lama odhan. Ilaahay wuxuu yihi: "Wanabluukum bishari waalkhayri fitna." Ugu horeyn dunidu waa meel laysku itixaamayaa baa Ilaahay yidhi. Shar iyo khayrbana waan idinku itixaamaya. Idan waa nooc ka mida paperska lagu dhiibaya imtixaanka. Asalku maaha inay noqoto meel fiican oo wada qurux badan inay noqoto, asal maaha. Waxaa lagu yidhi waa lagu itixaamaya, waxaana lagu itixaamayaa dhib iyo dheef labadaba. Haddii xoole lagu siiyey, haddii nimco lagu siiyey, haddii barwaaqo aad heshay, haddaad nabad heshay, haddaad kan heshay, waa imtixaan. Waxaa lagu eegayaa inta aad ku sabirto, inta aad wanaag ku samayso, inta aad khayrka khayr u adeegsato. Dhanka kalena waa lagugu itixaamaya baa la yidhi. Shar baa kugu dhacaya, dagaal baa imanaya, kan baa imanaya. Waxaa la eegayaa inta aad iyadoo dhibi ku haysato shareecada raacaysid, inta iimaankaagu uu gaadhayo, inta aad dhowrsoon tahay, inta aad Rabbiga ku kalsoon tahay, inta aad sabraysaa la eegaya. Idan tasawur linsaani lidunya ayay masaladani ku saabsan tahay. Marka horeba waxaad adigu adduunka u haysatay iyo suuradaad ka haysato. Waa mar labaad, waxay yidhahdaan wax la yidhaahdo shar maxdiyi ma jiro. Shareecada culamaa alcaqiida waa aragteen iyagoo tilmaamaya shar maxdiyi ma jiro. Shar maxdiyi ma jiro macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan sharku dhan buu khayr ka leeyahay. Kow, Alvin Plantinga, professorkan la yidhaahdee Maraykan, filosofkaas, isagu wuxuu leeyahay sharku wuxuu u jiraa waa matter of freedom buu leeyahay. Freedomku waa maxay? Waa inaad waxaad doonto samayn karto, soo maaha? Haddii lagu yidhaahdo one way quraad samayn kartaa, wax xuma ma samayn kartid, you didn't get the freedom buu leeyahay. Marka isagu wuxuu u sharxaa masalada gebigeedaba, masalada waydan fahmin buu leeyahay, waa xorriyadda insaanka Ilaahay siiyey. Haddii meesha aan freedom jirin, macnaheedu waxa weeyaan sharba ma jiro, shar ma samayn kartid. Laakiin haddii lagu yidhi labadaba waad samayn kartaa, waa masalat alxorriya buu leeyahay, way ka ratibantaa isagoo aragtidiisa sharka gebigiisuba taasuu ka ratibmaa. Laakiin si kale haddaynu u tilmaamno, waxaynu leenahay khayrku waa alqaacida alcaama, waa ruleka guud ama waa qaacidada guud ama waa asalka. Sharkuna waa istithnaa'aat, waa exceptions, waa waxyaabo yaryar oo laga reebay. Maxay tahay sharku waa istithnaa'aat? Waan tilmaamay, sharku bikulli lwujuuhna shar maaha. Mithaal, burkaanadu iyo zalaazishu waa dhib, soo maaha? Earthquakes iyo volcanoes. Volcano halkan ka qaraxday, dad bay laysay, dhulgariir baa dhacay, magaalo dhan baa duntay, waddan dhan baa baaba'ay. Waa nooc min ashar ayuu dadku u arkaa, soo caynkaa maaha? Laakiin waxay culammadu leeyihin, maalan qolada saynisku waxayna leeyihin, haddii aanay volcanoes iyo zalaazili jirteen, dunida nololi kama jirteen. Is that possible? Haddaan volcano iyo earthquake jirin, dunida nololi kama jirteen. Why? Kow, waxay leeyihin waa litanfiisi daqd. Dhulka lubkiisu ama centerkiisa hoose waa kulayl, aad buu u kulul yahay. Sidaa awgeed wuxuu u baahan yahay tanfiis, inuu helo meelo uu ka neefsado. Hadduu waayo, it will explode bay leeyihin. Dhulka dhammaantii waa inuu qarxaa oo sidaa Bahalladaasi cirka ka soo daadanayoo kale, meelaha kale waynan ku daadanaa inana. Yacni haddii aan laga neefin, bay leeyihin, kulaylka kan, temperature kan tirada badan lee dhulka gudihiisa ku jira haddaan laga neefinin, wuu qarxi lahaa, bay leeyihin. Hadduu qarxana, hawadu kala raaci lahaa. Waa mar labaad, waxay leeyihin dhulka haddaanu neefsanaynin wuu baabi'i lahaa. Oo waayo, waxay tilmaamayaan cadceeddu ayuu dhulku ku wareegaa. Wareegaasi noocuu doonayaba ha ahaado, yani kii sidaa tana imka waa diideen oo waxsan ay sheegaan lowlabiye, wuxuu doonaya hado, dhulku cadceed buu ku wareegaa. Gravitational forcekiisa haya, waa wada socdaan. Cadceeddu waxay leeyihin maalin kasta wax ku dhodhow, maxaa la yidhaahdaa, almost 4.6 million tons per second energy ay isticmaashaa oo ay soo dirtaa, caalamka u kala dirtaa. Taa macnaheedu waa maxay? Wasnigeedu yanqus, wuu yaraanayaa, although iyana dust kale iyo wax kaloo malaayiin minatan inay ku dhacayaan, laakiin wasnigeedu wuu yaraanaya. Haddii wasnigeedu yaraado, maxaa ku dhacaya? Gravityga dhulku, yani gravitational forcekiis ku haya, wuu isbedelaya, ilan kan masskiisii baa isbedelay. Haddii kan masskiisu isbedelo, forceka labada dhexdooduna waa inuu isbedelaa. Laba midun waa inuu noqdaa: inuu dhulka la sii daayo, uu cararo, uu hayn kari weydo cadceeddu, ama inay soo jiidato. Si aanu taasi u dhicin, bay leeyihin, oo uu dhulku sidiisii u ahaado, dhulkana waa in gudihiisa waxa ku jira badh la neefiyaa oo ay noqdaan hawooyin, gases xagga sare qabanaya, gases ka baxaya waa inay noqdaan. Idan waa inqaas ama waa decreasing lagu sameynaya maxay? Weightku lahaa, volumeku lahaa ama densitygu lahaa dhulkii oo la yaraynaya weeyaan. Taa macnaheed waxa weeyaan haddii aanu jirin baraakiinta tan iyo zalaasiisan, haddaanay jirin, dhulka nololi kama jirteed, bay leeyihin. Waa mar saddexaad, waxay leeyihiin biyahaynu haysanno iminka theorygooda u dambeeyey waxa weeyaan dhulka gudihiisa ka soo baxeen. Haddaan baraakiintani jirin, volcanogani markuu dhacay ayaa badahan iyo waxaan oo dhami samaysmeen. Lowlaa haadihi alvolcano may jireen, bay leeyihiin, oceanskan aynu arkaynaa. Waxay iminkayna leeyihiin dhulku markuu qarxo, markuu waxaan soo daadiyo, wuxuu soo daayaa minerals tiro badan oo bini aadamku u baahan yahay. Waxay kaloo leeyihiin dhulku markuu sida tan uu qarxo, turbal khisba, fertile soilku, waxyaabaha ugu badan ee lagu isticmaalaa dhulka xagga hoose kasoo tuuramaya waa minerals dhirta iyo waxoo dham ay ku baxayaan baa kasoo baxa, gudihiisa ka yimaada. Waxay til iyo volcanoga kani dhulku waa inala buubi lahaa haddii aanay maxay buuruhu samaysmin. Yani dhulka gudihiisu waa cajiin, lubka hoosena waa dhagaxa. Cajiinka kan qolofta sare way dhaqdhaqaaqi lahayd. Inay dhaqdhaqaaqdo maxaa u diidaya? Buurtu waa sida qotinka oo kale, waa qori la geliyey oo cajiinka la dhex geliyey, xaggan kaga jiro, xaggan kaga jiro, xaggan kaga jiro, si aanay u samaynin maxay? Shaking. Zalaasishu mabay joogsadeen ama dhulku wuu gilgilan lahaa, wuu ina daadin lahaa, bay leeyihiin, lowla aanay baraakiintu jirin. Oo burkaanaani muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa dee jibaalka, buuruhu waxay ka samaysmaan maxay? Vulkaano dhacday. Marka aad eegto waxa ay sheegayaane faa'iide ku jirta, dhankan khasaare wuu ku jira, oo volcano markuu dhaco dad buu layn, earthquake markuu dhaco magaaluu baabi'in, waxbuu baabi'in, laakiin ma wada aha share. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Dad yar oo istithnaa buu shar ku yahay, laakiin kabu caam ahaan nolosha wuxuu u yahay maxay? Faa'ida ama waxtar buu u yihi. Sidaa awgeed ba waxay tilmaamayaan sharku dhan walba sharka ma aha, dhan kale waa jundun min jundillaahi, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay ku ciqaabo. Qaar dembi sameeya ama wax ka sameeya waa lagu ciqaabaa. Markaan soo duuduubo, biyo kulul buu soo saaraa, kan buu soo saaraa, wax badan bay sheegayaan. Laakiin waxaasoo dhan markaynu ka nimaadno, maalan maradku, xanuunku waa dhib bini aadamka ku dhaca, waa imtixaan la imtixaamayo. Dhan kale waa vaccination. Xanuunada inta u badan ee xasaanay qofka bini aadamka u sameeyaa, mar dambe xanuunkaasi inaanu dib ugu dhicin bay u badan tahay. Idan weji marka laga eego waa dhib, weji kale marka laga eego faa'iiduu yeelanaya. Maalan dagaalada dunida ka dhaca, waxay leeyihin dagaalada dunida ka dhacay min bacdihaabaa ayuu yimi axlaaftan waaweyn iyo isku dayadan waaweyn ee la isku dayay wadanadu inay midoobaan ama takatulaadkan, ama si kale haddaynu eegno, waxay idhaahdaan Mar kastoo dagaal ama dhibi dunida ka dhacday, waa mar kastoo bini aadamka aqoontiisu horu martay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, any inventionska waaweyn ee dunida la sheegay xilli dagaal buu soo baxay. Raadaar, dayuurad, waxa la sheegayo dhan inta ugu badan leh, marka nafta laysugu kaa keenaa baad tijaabinaysaa sidii waxa kanaad isaga difaaci lahayd. Markaasaa raadaar dagaalkii labaad ee dunida sababay in raadaarna la sameeyo, isagaa sababay raadaarka si loo sameeyo transistors in la keeno. Transistorska markii la keenayna waxan baa ka dhashay kombiyuutaradan iyo digdigtan iyo waxaan oo dhan. Yacni dagaalku cidhiidhigu bini aadamka geliya waxay keentay inuu bini aadamku xog iyo xoolaba iyo caqliba geliyo inuu inventions, inuu wax soo saaro. Saa daraaddeed waxay yidhaahdaan alquwa nawawiya dagaal baa keenay. Quwa nawawigu dhib wuu keeno, magaalooyin baa lagu qarxiyey, laakiin imise kaloo faa'iidaa buu keenay. Light baa laga dhalaya, kan baa laga dhalaya, waxan baa lagu sameeyaa. Positive tiro badan oo dhanka kale ah buu leeyahay. Waxaan tayaaraat nafaatha ah oo dhan, cod ka dheereeya, caynkan u dheereeya oo dhan, waxa sababay dagaal baa sababay in la helo. Dayuradaanu madfacu gaadhayn ama kari gaadhaynin baa keensatay, sabab u noqotay in satellite-yadan iyo waxaan cirka loo diray iyo telecommunicationadan iyo waxaanaad wadoo dhan inaad dhegaysato. Dagaalka cidhiidhigiisiibaa waxay keeneen inuu ka dhasho waxa kani. Dagaal iyo cabsida bini aadamku kala qabaa waxay keentay waxaanoo satellite iyo waxaanoo internet iyo waxaanoo telecommunication aad isticmaasho in la isbasaaso oo dunida sare la wada tago oo loo kala dheereeyo. Waxa keenay colaad rag isku hayay, Maraykan iyo Raashiya beretamay. Colaaddii waxay keensatay kana gantaa diray, ka kala diray, ka kala diray, telecommunication baa la diray, kan baa la diray, basaasnimaa la diray, waxan baa la diray. Waxoo dhan dagaal ba u sabab ahaa. Idan waxay yidhaahdaan dagaalku waa tadmiir, laakiin taqadumku bay yidhaahdaan intiisa badani cidhiidhiga bini aadamku markuu galu yimaada. Xataa dawooyinka waaweyn bay yidhahdaan, penicillin iyo waxa kan iyo waxa kan, amraad xooggani wakhti ay dhacday ayuu bini aadamku si isu mashquulinaya wuxuu soo saaray inuu helo antibioticska kanuu waxan kaga hortegayo. Lowlaa aanu kana heli lahayn muu sameeyeen bay leeyihin. Idan waxay leeyihiin sharku dhan walba sharka ma aha. Walidalik baa Imaam Alghazali wuxuu yidhaahdaa: naqsu lkowni caynu jamaalihi, walow istaqaama alqawsu lama ramaa, bay yidhahdaa. Universku inuu nuqsaan leeyahay waa quruxdiisa baabuu leeyahay. Hadduu toosnaan lahaa, qaansaduba hadday toosantahay leebka ma ganta bay yidhahdaan. Qaansada dee bahalka laga gamaa waa soo qalloocaya. Hadduu straight ahaan lahaa bay leeyihin leebba kama dhicin. Waxaa la yidhahdaa dhibtu bini aadamka laftiisay faa'iido u leedahay, waayo waxay rabaysaa bini aadamka cala aljildi bay ku rabaysaa adkaysiga. Waxay bini aadamka ku rabaysaa maxay? Macdanu rijaal bay soo saartaa, mashkilaadka bini aadamka soo kala saara. Soomaalidu waxay dhahdaan inta nabadi joogtaan ninba laba nin leegiyey, laakiin dhibta iyo mashkiladdu markay timaadaan raganimada bini aadamku soo baxdaa. Bini aadamka iyo siduu u kala far fiican yahay ama u kala caqli badan yahay ama u kala waxtarsan yahay baa soo baxa. Waa kii Abu Tamiimkii gabyayey wuxuu yidhi: lowla almashaqatu saada annaasu kullihimu, aljuudu yafqaru waliqdaamu qitaalu. Haddii aan dhibtu jirin buu leeyahy ninkan gabyaaga, dadkuba madax bay soo wada bixi lahaayeen, laakiin waxbixintu qofka way faqriyaysiisaa, laakiin haddana sakhaagu waa wax magac iyo maamuuska keena. Dagaalka inaad jari noqoto horumartaa geeri bay keentaa, laakiin waa waxa magac iyo maamuuska keena buu ku tilmaamaya. Waxaan uga jeednaa nolosha kow shar maxdiya kama jiro, wax dhan walba shar ka ahi ma jiro. Ee waxa wejiyada ka mida evil uu ka muuqanayo, dhan badan oo kale buu ka yahay maxay ayuu khayr ka yahay. Thani lamr, waxaynu leenahay waxaanu qofkan sharka ka warramayaa fahmin dunidan dhammaanteedba wixii loo abuuray oo ah meel laysku itixaamay inay noqoto. Idan waxaynu leenahay masalatu shar nowcan ma waa ka jawaabnay, masalada eternitygoodana waa ka jawaabnay, masalada sudfada iyo timeka dheer inuu order iyo plan keenayana waynu ka jawaabnay. Adilo afar ah oo kalena waynu tilmaamnay. Daliilka qura inoo hadhay waa daliilka ontologyga yidhaahdaan daliil ulwujuud. Waa daliil falsafi oo aydan wax badan uga sii baahnayn. Waa daliil sheegaya waxa jiro oo dhan saddex un mid weeyaan: in la yidhaha waxaasi waa mustaxiil ilwujuud, ma jiri karo, iyo in la yidhaha waa mumkin ilwujuud, waa possible inuu jiro iyo inaanu jirin, iyo in la yidhaha waa waajib ilwujuud, inuu jiraa waa qasab. Kownkan markaynu u fiirsanna bay leeyihin waa maxay? Waa mumkin ulwujuud, Inuu jiraana waa suurtagal, inaanu jirinna waa suurtagal. Idan waxaynu aragnaa inuu jiro. Mar hadduu mumkin yahay, su-aasha baa imanaysa: ayaa imkaanka yaa min alcadam ka keenay, yaa sameeyey? Marka kii hore uu ku dhadhow yahay aragti ahaan, laakiin philosophically si yar ay u kala saaraan baa jira. Reer galbeedkana nimanka ka warrama waxaa ka mid ah Gödel Kurt Gödel, waa professor of logics and mathematics, professoradii ugu caansanaa, waa Albert Einstein saaxiibkii, ay isku meelahaasi ka wada yimaadeen. Markii dambena qoladii Maraykanka joogtaya isagaa le isaguna theory nooca ku dhadhow oo ontological argument la yidhahdo, waa akhri kartaan, af Ingiriis ku qoran. Waxaan kusoo koobaya marka nolosha tan iyo jiritaanku tafsiir kale ama macno kale looma hayo ilaa iyo in la yidhaahdo Ilaah baa abuuray. Cidda abuurtayna waa inay sifaat yeelataa. Sifaatkaa uu leeyahayna waxaynu ka dhex fahmi karnaa waxaan aynu hayno. Waa inaanu iyada la nooc noqon, materialkan iyo waxaanay ka samaysantahay waa inaanu ahaanin, waa inu ka gedisnaadaa, waa inuu khibrad, cilmi, waxyaabihii kale la tilmaamayo o dhan waa inuu yeeshaa. Waxaan kusoo koobayaa markaasi aan asiladiina wakti uu siiyo shanta argument. Haddii aa u baahantihiin lilistizaada, ziyaada, inaa akhriyi kartaan, horta netku wuu buuxaa, ashrita ciidda ka badan, luga alingiliisiya iyo luga alcarabiyaba aada u tiro badan oo xawla alilxaad, atheist ka warramaysa waa ku jira. Bugaag hadday noqoto, kuwii hore muslimiintii hore qoreen iyo kuwa dambaba kuway qoreenna waa badan yihiin. Maalan mucaasiriinta, Cabaas Caqaad kitaab Allah la yidhaahduu lahaa, Xasan Huweyda Tawxiid buu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Siciid Xawa Allahu jala jalaala buu leeyahay, maxaanku idhaahdaa, Doctor Camar Shariif afar buu leeyahay ilxaadka ka warramaya: mid khuraafat lilxaad la yidhaahdo, mid wahmu lilxaad la yidhaahdo, mid siru fi lardi la yidhaahdo iyo rixlat alcaql mid la yidhaahdo. Afarta buugba the same ideology ayuu kaga warramaya. Hadday noqoto kahanat lilxaad, mid baa qoray aalat lmuwaxidiin liraddi cala almulxidiin, waa kitaab kale. Hadday noqoto kuwa af Ingiriisiga ku qoran, Cressy Morrison boogiisaasi, maxaa la yidhahaa, Man Does Not Stand Alone waa ka mid. Odayga kan, maxaa la yidhaahdaa, Dr Lennox buugaagtiisa ka mid a, Alvin Plantinga buugaagtiisa ka mid a, Gerhard Schroederkaynu sheegaynay yahuudiga ahaa saddex afar bug buu leeyahy nooca ka mida buu leeyahy. Yacni labada dhanba booksku aad bay u tiro badan yihiin. Qur-aanka haddaad si fiican u akhrido oo si fiican u fahamtana, ideologyga laga warramayo oo dhan waa laga istimbaadi karaa. Waxa la xagga lagu tilmaamay oo dhan dhammaantood waa laga warrami karaa. Deriska intaasaan ku gabagabaynayaa. Sala Allahu cala nabiy Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Su-aalo dhowr oo hore lai weydiiyaa jiro aanan ka jawaabin. Mathalan, qaarna xidhiidh la leeyihin, qaarna aanay lalahayn. Nin baa wuxuu weydiinayey qofka mulxidka ee Ilaahay ka gaaloobay 50 sanuun buu gaal ahaayee, maxaa aakhiro 50 uun loo cadaabi waaye, isaga cadaabka loogu waarinaya? Iska falsafaadka meelahan lagu fahmay. Sideedaba waxaa la yidhahdaa ciqaabku ma waktiga aad gashay intuu leekaabaa lagu xadeeyaa mise dembigu intuu leegyaa lagu xadeeyaa? Mathalan wadanadan ama reer galbeed ha noqdaan ama wadannada kale, mathalan waxaa jira dembi la yidhahdo alkhiyaana alcudma. Qofku waddanku khiyaameeyey, waxaa laga yaabaa dembigaasi sanad inuu galay. Ma odhanaynaa sanad buu galaye, dee isagana sanad ha la ciqaabo, sanad ha la xidho? Maya. Wadannada inta ugu badan waa dil. Khiyaana alcudma qofku hadduu sameeyo waa dil. Kuwa aan dilku agtooda ka jirinna waa life sentence. Maxaynu u odhan weynay qofkani 2 sannadood unbuu khiyaanadan wadow basaasa ama 2 sannadood unbuu waddanka khiyaameeyey, xaq wuxuu leeyahay in laba la xidho? Yacni sanawaadka ama waktiga aad dembiga ku jirtay maaha waxa la eegaa. Waxa la eegaa waxa weeyaan dembigan inta uu leegiyo weynidiisu uu leeg tahay. Mathalan gaalnimada, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Hal dembi ma dhaafayo. Waxa kale dembiye bini aadamku galo waana dhaafi karaa, waana kugu ciqaabi karaa. Hal dembi cidnaba kama aqbali doona baa Ilaahay iminka inoo wada sheegay. Qofnaba lagama aqbalayo. Qof kasta oo risaaladu soo gaadhay oo Nebi Maxamed inuu nebi yahay fahmay oo Qur-aankaasi soo gaadhay, marnaba laga aqbali maayo halkaa dembi hadduu sameeyo. Halka dembi muxuu yihi? Ilahay wuxuu leeyahay: anaa ku abuuray, dunidaad ku nooshayna anaa leh, anaa ku arsaaqa. Inaad waxayga cunto oo ku noolaato oo ku abuuray oo ku nimcaysato, oo haddana waxaan ku idhi just waxaad tidhaahdaa "Ilaahayow thanks", intaa un dheh. Laa ilaaha illa Allah waa thankska Alle. Just that word waxaad tidhaahdaa "Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah". Ilaah waad ku mahadsanta, waxaan qirayaa si dhaba, waxaan u qirayaa inaad ilaah tahay. Intaa un dhe baa lagu yidhi. Haddaad iminkaba taa diidda baa Ilaahay yidhi, waxaan ku cadaabayaa forever. Haddaad taa diiddo, cadaab baad ku waaraysaa. Taa haddaad yeesho, waxa kale oo dhamma aad samaysaa inaan kaa wada cafiyana waa la arkaa. Time ka mid oo noloshana in lagu cadaabo, dabeetana lagu soo saarana waa la arkaa. Idan waa qaanuun yaalla oo Rabbi dejiyey oo uu leeyahay saasaan kugula dhaqmaya. Ma laha markaa ma sanad baad Ilaahay ka gaalowdo, walow one second gaalow. Haddaad one second intaad gaalowdo ku dhimato, shardiguna waa inaad ku dhimato buu ku yidhi adigoo sidaa iga rumaysan. Haddaad intaad dunida joogto, chance baan ku siinaya, aad ka soo noqoto gaalnimadaa, waa ka tegi lahaa sulaya aniguna. Intaad dunida ku nooshahay haddaad dib uga noqoto, waad laxadaadkaad dhimanayso aad iqirto, waa kaa aqbalaya baa Ilaahay leeyahay. Amaa haddaad ii timaado adoo weli indha caddayntaa qaba, rumaysan inaanan jirin ama rumaysan aniga inaan thanks laygu odhanay, cid kale in thanks la yidhaahdo, cadaabkaad ku waaraysaa baa Ilaahay yidhi. Idan uma baahna waay kale ma jirto. Walaa yusalu camaa yafcal. Ilaahna isagaa dunida dowla qofku dhulka uu leeyahay isagaa qaanuunka u dejiya. Waay aad u dejisay lama yidhaahdo, isagaa leh. Rabbi isagaa tan leh, isagaana maamula, qaanuunkaana isagaa u dejiyey. There's no why. Qofna wixiisa laguma yidhaahdo why. Isagaa leh, adigana ku keenay, kugu nooleeyey, ku dherigoo cunku yidhi. Haddaad diiddo inaad tidhaahdo "Ilaah waad mahadsantayna", naartan geynayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. That's all.
Bismillahi raxmaan raxiim. In waqtigii salaadana waa inagu soo dhawaaday. Dhowr su-aalood baa insha Allahu tacaala sheekha weydiinaynaa inta waqtigu inoo saamaxa insha Allahu tacaala. Su-aashani sheekh waxay ku qorantay af Ingiriisi, English: How can we define or pinpoint atheism in today's society? For example, practically, how can we recognize in the education system, in the European laws and in the media? Jazakallah khair. Yani saan ku ogaan karna yani.
Horta dadka inaad qodqoddo adiga xilku saaran maaha. War adigu ma atheist baa tahay mise atheist ma tihid? Adiga xilka ku saaran waxa weeyaan dadka inaad tidhahdo "War laa ilaaha illa dhaho, Ilaahay rumeeya", inaad adigu risaaladaada soo bandhigto. Hadduu isagu risaalada diiday, wuxuu ku diidaya inaad markaa kala niqaashto. Adiga xilka ku saaran waxa weeyaan inaad diin soo bandhigto oo aad tidhahda "Ilaahay rumee, rasuulkiisana rumee". Hadduu ku yidhahda "Ilaah ma jiro", markaa waa point laga wada hadli karo. Hadduu ku yidhahda "Ilahay waan rumaysana, laakiin rasuulku ma jiro", waa point kale oo laga wada hadli karo. Laakiin dadka inaynu qodqodnaa wax weyn maaha. Markaynu eegno educationka iyo iclaamka iyo waxa kani, waxay u badan yihiin secular. Secularku hadduu secular xaqiiqiya ahaan lahaa, waxay ahayd inuu diin ka baxsanaado oo positive iyo negative toona aanu ka sheegin. Laakiin secularkii dad atheistaba intay afduubeen waxay ka dhigeen inuu noqdo maxay, atheistku inuu secular la macneeyey. Idan Western society educationkoodu wuxuu ku salaysan yahay secular ideology. Secular ideologyna macnaheedu waxa weeyaan diimaha laga saaro. Yurub kolley iyadu aad bay ugu fogaatay secularnimada, laakiin Maraykanka oo kale dadka diimaha rumaysanay way ka xoog badan yihiin qolada secularka baan odhan karaa in badan oo ka mid ah. Walidalik ayaa iyaga doodo badani ka jiraan. Maraykanku wuu ka dood badan yahay wadanada tan. Doodaad arkaysaa lagu doodayo laleeyahay, mathalan mid baa wuxuu leeyahay waxaan aad dhigtaan Waa diin, waayo waxaydan proof u haynin baa dhigaysaan, dabeetana dadka rumeeyaa leedin. Aniga kaygana haddaan ku idhahdo Christianityga dhigna, waxaad odhanaysaa diinta ha laga daayo. Kaagii diintaadii baad science unu bixisay buu leeyahay. Ama kana ha la dhigo, ama adiguna wixii aan empirical science ahayn meesha ka saar buu leeyahay. Waa laba diimood ee diintaada diin la-aanta aan aadna xag ku hayso, anna tayda Kristankaan xagga ku haysanaya. Wixii empirical science aan dhigno, laakiin inaad tidhaahdo taaduna waa science, kaaguna waa religion, waa just adigu names aad bixisay buu leeyahay, xaqiiqada kama warramayso. Marka dee dunida secular bay maanta u badantay, laakiin waxaan ogahay uun inuu tadayunku dib u soo noqday oo doodaha ugu badani maanta jaamacaadka iyo professorska dhexdooda ay taagan yihiin. Yacni kahanat ilcilmi baa hadda madaxa iskula jirta oo doodu dhexdooda ay taagantahay. Mathalan qoladan leh Discovery Institute-ka website-kooda waxay leeyihiin meel la yidhaahdo "Miyaad rumaysan tahay in natural selection designkan dunida ay u taaliyo waxaan oo dhan inay samayn karto?" Waxaa xagga hoose ku qoran liiskaa saxeex haddii aad tahay, weliba waa inaad noqoto PhD holder iyo wixii ka sarreeya. Akthar min 700 oo professor baa saxeexay. Ma aha wadaado iyo kama warramayo, waa aqoon-yahanaadkii jaamacaadka oo ishaya. Iyagaa labada fikradoodba hadda qora, Darwinism iyagaa qora, qaybo kaloo ka mid ah baa waxay qoraan maxay? Intelligent design. Waxay yidhaahdaan intelligent designku designkaynu ka warramayno qura maaha. Iyagu waxay leeyihiin in every aspect of the science design baanu ka aragnaa, annagu kama warramayno yaa abuuray, laakiin waxa kani sudfo kuma iman baanu taaganay bay leeyihiin. Qaarkood diinba ma haystaan, laakiin waxay leeyihiin warkan aan natural selectionkani waxaana sheegaysaa baan wax sax ahayn. Waxaan uga jeedaa marka dunidu maanta in badan oo ka mid a reer galbeedku dhexdoodu dooda aada u tiro badan baa jira, jaamacaad ka jira. Maalan Darwinism akthar min 200 oo doodood in ka badan baa Maraykan oo qura lagu galay oo jaamacaadka laga galay, ma aha suuqa wax laga galay. Cidda doodayseena ay ahaayeen professoradii iyo PhD holderskii jaamacaadka, ma aha dad dabadda ka yimi, waa intellectual peopleka ama educated peopleka weeyaan dadkan doodaya ee doodaha kan leh. Anigu idinma odhanayo qoladan baa guulaysatay ama caynkan, lakin waxay idin leeyahay mainstreamku xagga secularku u badna, laakiin hadda dooda kale soo xoogeysatay oo waa la isrifaya. Waxaanan arkayaa inay qolada tani qayladu maantaba ay bilaabeen oo waxaanay hadda TV ku carar, jaraa'id ku carar, iclaanaad samee. Waxa kan waa bashbashta waxa ka yeedhsiinaya waxa weeyaan godkoodii baa loogu soo galay, muran badani ka jira. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta, sheekh, qofkani wuxuu weydiinaya, wuxuu leeyahay cilmiga sayniska ma lagu tilmaami karaa aayatullahi alkowniya inuu ka mid yahay?
Maxaa science se maxaan science ahayn? Marka hore waa su-aal ay aqoon-yahanada dhexdooda isku hayaan. Haddaad tidhaahdo science waa inta empiricalka ah, empirical evidence wixii wata, lab la geeyey ee la caddeeyey, kaa dadku iskuma khilaafaan intiisa badan. Kala garan maysid kaa inuu Yuhuudiya qofka qoray, inuu Christian iyo inuu Muslim iyo inuu pagan iyo inuu, ma kala garanaysid, waayo it's empirical, waa tajriba maadiyoo la sameeyey. Ama waxaa aaraa'da iyo ra'yiga iyo tawjiihaadka ku saabsan waa lagu kala gedisan yihi. Marka wixii real ah, science-ku waa inaad ogaato kownkani siduu u dhisan yahay uun, wax kala. Yacni qofku wuxuu ogaadaa waxaasi say u shaqaynayaan, kadib buu dabeetana dabaqaa inuu ku shaqaysto oo dee technology u noqdo. Marka hore know-howga horeeya, waayo waxaanay sidan u yihiin baa la bartaa. Whyga markaad barato ayaa know-howga lagu bilaabaa, markaa in la apply gareeyo oo wuxuu noqdo shay nolosha faa'iido u leh, ama medicine ha ahaada ama kana ha ahaadee. Idan dee science maaha wax cusub oo dunida la cid wax cusub keentay ma jirto, ee wax jiray baa la ogaaday siduu u shaqaynayay, dabeetana waa la dabaqay. Marka waxaan aad arkaysa technologygii waa practicalkii wixii la soo ogaaday. Marka kownko wax laga ogaadaa, aayatullaahi alkownigu waa dee qofba inbuu ka ogaaday, midi daahirkeeduu ogyey, Midi deeply buu usii bartay oo wuu ogyahay, waa takhasuskiisii ama waa science-ka qaybtuu baranayay, waa ogaanshiye un. Markaa waxa kane intaad og tahay bay hadba ku xidhan tahay. Marka waa uu noqon karaa aayatullahi alkownigii wax lagu ogaaday weeyaan.
Sheekh, su-aasha ku xigta, qofkani wuxuu weydiinayaa haddii dadka atheistkiina weydiiyaan Ilaahay isaga yaa abuuray, maxaa loogu jawaabaya?
Ilaah iyo yaa abuuray waa lama aan isqabanin. Creation oo dhan meel baynu dhignay, inuu bilaabmay baynu sheegnay. Marka waxaynu isweydiinaynaa creationka yaa create gareeyey. Haddaad tidhaahdo ciddii create gareysay yaa create gareeyey, dee ilaah maaha, waa one step unbaa dib u socotay oo aad ka dhigtay un universe labaad inuu yahay. Marka la leeyahay ilaah, macnaheedu waxa weeyaan waxa kan in la abuuray waa la garta, cidda abuurtay sifaadkee yeelan kartaa baynu isweydiinaynaa. Markaynu sifaadkaasi la garanno, cidda sifaadkaa leh ilaah ah. Walidaalika atheistiska realka ah, dhabta ah, siiba kuwa saynis yahanadii, qaybo badanoo ka midi waxay leeyihiin haddaanu ogolaano dunida in la abuuray, waanu aqbalaynaa inuu ilaah jiro. Markaa ilaah waa wax la rumaysay inuu yahay super powerkii waxa kan abuuray. Isaga yaa abuuray? Dee waaba khaaliqe. Tusaale kale, maalan haddaad buuggan halkaa ku ogeyd, Cabdinaasirna uu halkaa fadhiyey, ood baxdo ood soo noqoto, buuggan halkaa yaaliya, Cabdinaasir halkaa fadhiya, maxaad isweydiinaysaa? War buuggan yaa qaadaad odhanaysaa, waayo waxaad garanaysaa inaanu isagu soconaynin, in la qaada inay ahayd. Cabdinaasir yaa qaaday ma odhanaysaa? Maya, waxaad garanaysaa inay sifaadkiisa ka mid ahayd inuu socdo. Markaynu leenahay waa ilaah, macnaheedu waxa weeyaan eternitygii isagaa leh, isagaa azaliya. Dunidaynu azalinimadii u diidnay, isagaa weligii jiray, wakhti aanu jirin oo uu u baahan yahay in la abuura maba jirto. Waa eternity baynu isku haynay. Ma kownkaa leh mise ilaahaas bay sifaadkiisa ka mid tahay? Ilaahay bay sifaadkiisa ka mid tahay inuu azali abadiya yahay, weligiina jiray, weligiina jiri doono. Therefore the word yaa create gareeyay iyadaa qaldan. This word waa su-aal aan logic ahayn, waa su-aal aan sax ahayn.
Waqtigii salaadii baa daqiiqad baa ka dhiman, 2 daqiiqo. Qofkan wuxuu soo qoray: To what extent does Islam agree with the Big Bang Theory?
Big Bang Theory rag diidani waa jiraan, laakiin culamada scienceska ka warrama muslimiinta ee aqoon-yahanka baabka ku saabsanay inta badan ma diidaan. Ma diidaan markaanu leenahay ma aha inay leeyihiin 100% buu sax yahay, laakiin waxay leeyihiin ma ka hor imanayo nusuusta aanu hayno. Nusuusta Qur-aankii waxay sheegaysaa ثuma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanun. Big Bangkuna wuxuu sheegayaa qaraxu markuu dhacay smoke baa samaysmay, smokegaa kadib baa laga sameeyey maxay? Galaxieska iyo dhulka iyo waxa kan. Idan dukhaankii bay dukhaanku tilmaamayaan inuu dukhaan samaysmay. Ilaahayna wuxuu noo sheegay inuu dukhaan yahay. Big Bangku wuxuu sheegayaa in qarax jiray, Qur-aankuna wuxuu sheegayaa in la kala fujiyey cirka iyo dhulka. Yani asamaawaat walard waxay u dhigantaa waxaanaynu universe-ka nidhaahno. Qur-aanku ereyga alkown la yidhaha ma isticmaalo, wuxuu isticmaalaa maxay? Alard wasamaawaat. Qur-aanku wuxuu sheegaya inay ahaayeen kaanataa ratqan fafataqnahuma, wax quroo isku dhajisan in ahaayeen oo la kala fujiyey. Big Bangkuna wuxuu ina leeyahay wax yaroo caynkana buu ahaayoo qarxay. Idan aayadda Qur-aana kama hor imanayo. Big Bangku wuxuu sheegay. Idan waxaan uga jeedaa Qur-aanka lama yidhaahdo Big Bangku waxa Qur-aanku sheegayo kama hor imanaya bay leeyihin culammadu. Qur-aanku wuxuu sheegaya in dunida mar la bilaabay, oo nabigu wuxuu leeyahay kaana Allahu walam yakun macahu hayru, iyadoo aanu jirin. Big Bangkuna wuxuu leeyahay wakti baa jirta dunidaniba aanay jirin. Idan aragtida tani waxay ku dhadhowday baynu leenahay tii diimuhu sheegayeen. Ama tafaasiisha Big Bang Theorygu siduu u qarxaya waxaa ka dambeeya dee tafaasiil tiro badan oo lagu kala gedisan yahay, qolada physicska lafteed ku kala gedisantaa jira. Tafaasiishaasi waa qadiyo physics oo u baahan in la baadhbaadho, laakiin waxaynu leenahay duuduub ahaan nusuusta kama hor imanayo. Wallahu aclam.